Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaa waa Difaac Qaran TV. Insha Allahu biidni illahi alkariim, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatadii iyo hazmadii ee uu u geystay ninka talada dalkan maanta la wareegay, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte, shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka. Xasan wuxuu dalka qabsaday 2012-kii, 2012-kii, xilli ay soo galeen ciidamada duulaanka sharci darrada kusoo qaada dalkeena Kenya, qabsadeenna magaalooyin muhiim ah oo dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay magaalada Kismaayo. Kadib markay soo galeen, Xasan taladii buu la wareegay. Kenya waxay isku dayday iyo Itoobiya oo markaa dalka xoog ku lahayd, Tigreegi, in ay waxay maamul ayagu ay qaybsadeen oo ay u magacdareen waxa la yidhaha Jubbaland inay magaalada ka dhistaan. Xasan iyo ra-iisul wasaarihii markaa jooga waa ka hor yimaadeen, shacbiga degaankana waa ka hor yimaadeen. Dagaal baa ka dhacay oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada Kenya oo garab siinaya ciidamo seragoysa oo ka yimid dowladaha dariska ayaa ka gacan sarreeyey ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Magaalada banaankeeday ka tageen. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waxaa lagu qanciyey oo IGAD waxa la yidhahdo Kenya iyo Tigreega ay ku qanciyeen in 4 sano kale loogu dari doono, dabadeedna uu faraha uga qaado maamulkooda. Waxaana loo kaxaysta Addis Ababa wasiirkiisii markaas dowlaha, Faarax Cabdulqaadir, wuxuuna kusoo dhawaaqay wax la yidhahdo Addis Ababa Agreement uu ku aqoonsanayo maamulka sharci darrada ah ee siragoyska. Waxaan rabnaa, Xasan waa sii socday, waa sii socday, waa la shaqaynayey, aqoonsiyo iyo dhaqaalou siinayey, garab buuna u ahaa. Maalintaa wixii ka dambeysay, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurgurte ma harin. Talada dalka markuu ka degay, ayadoo shacbigu kala taagan yihiin ayuu ka tegey. Intuusan talada dalka ka tegin, raalli ahaada, cafwan, wuxuu gacanta u geliyey cadowgii dowladda Kenya iyo ciidamadii Liyu Booliska iyo Arbaaba Taraaga soo duulay ee ka yimid Etoobiya. Wuxuu gacanta u geliyey ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka Shabca Ashraaf. Saraakiishoodii ayaga wax la dilay iyo wax cararay bay noqdeen iyo wax magan ahoo magaalada Kismaayo ilaa hadda ku dhow dhumanayo. Intaa kadib Xasan taladii dalka ayaa lagala wareegay. Waxaa talada dalka la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xasan wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sida uusi difaaci lahaa nidaamka sharci darrada ah ee halka magaalo ee go'doonka ah ee aan dad iyo degaanba matelin. Waxaa si joogta u socday xasuuqa iyo tacdiyada shacbiga gobollada Jubbooyinka, beelaha degaanka degan ee asalka ah in lagu xasuuqo magaalada hareereysan ee Kismaayo, barakac, boob hanti, dil, intaasoo dhan baa socotay. Xasan wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada Kenyaanka iyo kuwa seeragoyska. Wuxuu garab iyo gaashaanba u ahaa ciidamada cadowga ah ee soo duulay. Intaa markay dhacday, waxaa dhammaaday muddadii sharci darrada ahayd ee la siiyey hogaamiyaha magaalada hareereysan jooga argagixisada ah ee horgalka Kenyaanka, Axmed Madoobe. Dabadeed Xasan dowladdii federaalka ee markaa joogtay waxay diiday in nidaamka sharci darrada ah ee hogaamiyaha hareereysan ee argagixisada Raskamboni, haddana ah horgalka ciidamada Kenyaanka ah ee dalkeena kusoo xadgudbay. Dowladdii federaalka ee markaa joogtay hogaamiyahaasi waxay ku tiri doorasho xor iyo xalaal qabo. Odayaal baa laga daabulay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Kismaayo. Ciidamada AMISOM ee Etoobiya ay ilaalinaysay. In wuxuu diiday hogaamiyaha go'doonka ee sharci darrada ku haysta magaalada hareereysan ee go'doonka in doorasho xaq ah oo xalaal ay dhacdo, in dadka odayaasha iyo dadka beelaha iskale kuraasta ay ergadoodii soo xushaan. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow wuxuu garab istaagay saddex ii keen hal baan kala baxayaa, isagoo madaxweynihii dalka markaas ka deg talada ka deg ahaa. Wuxuu noqday askari ka tirsan ciidamada Raskamboni iyo dowladda Kenya. Xasan waad ogeed, waa tii u baxay, waa tii diyaarad baa laga celiyay u dhahayay. Odayaal fara badan baa la taliyey, annagoo dhan baa la talinay, waa diiday. Xasan wuxuu geed dheer iyo geed gaba fuulay in nidaamka sharci darrada ah saddex ii keen hal baan kala baxaya inuu taageero, dadkiina uu ka qaato gobollada Jubbooyinka, Axmed uu kala wareego, Axmedna uu ku garab noqdo, uuna ahaa askari ka mid ah ciidamada Axmed difaacayo oo baraha bulshada iyo beesha caalamka ka dhex difaacayo. Way sii socotay. Xasan wuxuu dhufays ka galay magaalada Muqdisho si uu u rido dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo garab ka helayo hogaamiyaha.
Magaalada Baytulqadcada ee Garowe fadhiyo ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo magaalada hareeraysan. Xasan wuxuu ahaa askari isbaaro u taallo oo qori qaatay oo yidhi anoo reer hebelaha halka haysanaya. Xasan way soo socotay, way soo socotay, doorashadii baa dhacday, doorashadii baa lagu heshiiyey. Xasan wuxuu ahaa askari laga amriyay magaalada Kismaayo iyo magaalada Nairobi iyo Garowe. Xasan wuxuu sidoo kale ku jorfalay, ku tacadiyey, godob ka galay shacbiga gobolka Gedo ee 16 kursi oo xaq oo xildhibaanaha soo doortay una soo dirsaday magaalada Muqdisho, asagoo ahaa musharaxa keliya ee taageeray dulmiga, ee taageeray askartii hoongaarka ahayd Ceelqaallow lagu soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud Culusow asagoo oon shalay wax abaala Madoobe iyo Kenya ku lahayn ayuu dadka saa ugu jorfalay una dulmiyey. Xasan asagoo maanta Kenya soo dhisatay, Madoobena soo dhistay, miyuu maanta cadaalad laga sugaya? Munaafiq inaad noqoto ma doonayno, inaad naftaada been u sheegto ma doonayno. Xasan maanta waa askari Kenyaan ah, maanta waa askari Axmed Madoobe ah. Xasan iyo Axmed Madoobe labama kala ahan, waa hal qof waay. Inaad naftaadana been u sheegto ma ahan. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Kursiga dulmi buu ku yimid, baadil buu ku yimid, dowlad Kenya keensatay, duulaan buu inku soo yahay shacbiga gobollada Jubbooyinka. Shalayna waa idin dilay, maanta waa idin dhaawacay, maantana inuu dhaawactiruu rabaa. Maantana inuu idin dhaawacuu rabaa, inuu idin dhaawactiro. Naftaada been ha u sheegin. Hadalka siyaasiga munaafaqana waxaan doonayna ma aha. Xalka meesha maanta yaalla waxay tahay Xasan intaasoo tacadiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha maanta sharci darrada talada kula wareegay, intaasoo dhibaato gobolkaa ka geystay. Waa munaafaq Ilaahay aan aqoon oo Axmed Madoobe u shaqaynay. Maanta marka inaad adi naftaada munaafiq noqotid oo been sheegta lama ogolaanayo. Xasan waa ninkii keliya wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaad aragtay goobyaalka ah ee dhataqlaha ah ka xishooday, ka xishoon way. Waxaad aragtay ee Kheyre ka xishooday, ka xishoon way. Waxaad aragtay ee Shariif ka xishooday, ka xishoon way. Ee sharci darra ku garab istaagay nimankii Ceelqaalow laga keenay ee dulmiga u yimid. Waxaan farayaa shacbiga gobollada Jubbooyinka meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, dariya dibad, inaad u diyaar garowdaan dib u xorayn aad iskaga xoraynaysaan cadowga dalkiina ku soo duuray. Khaasatan shacbiga gobollada Jubbooyinka degan, ma haysataan sheer galaya barnaamijka, dowlad kama tirsanadiin. Kuwa Gada degan dowladda kama tirsano, xildhibaanana kuma leh. Xildhibaanadiina waa kuwa maanta Doolow ka soo degay, waa kuwa aad doorateen oo dirsateen, waa la soo diiday. Waxaa la qaatay askar hongaad ah, sida maanta ku dhacday odayaashii reer Siyaad ee Xamar joogay ee damcay ninkan la yidhaahdo inay la fadhiistaan oo ay tala siiyaan. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday xaflad la doonayay in lagu soo dhaweeyo mid ka mid a askartii hongaarka ahayd ee Kenyaanka ahayd, ninka la yidhaahdo. Odayaashii wuxuu ku yidhi: "Anigu xildhibaankiina ma ahi, anigu kursiga waxaa i siiyey Axmed Madoobe, Axmed Madoobe baan xildhibaan u ahay, Xasan Sheekh baan xildhibaan u ahay. Waad qaldanteene, malaha kursi kale aan ka maqanay, kursigiina baadi goobta ku dheh." Waa xaqiiq jirto way, xaqiiq jirto oon geed lagu soo gabanayn. Munaafaqaad looma doonayo, been lama doonayo. War ma isxoraynaa oo dulmigaa ma iska dulqaadnaa? Dalka dowlada kama jirto. Ninkii shalay askariga ahaa ee dhufayska ku jiray ee caratuurka samaysanayay ee idin dulmiyey ee idin dilay ee idin dhacay ee idin kufsaday ee Kenya gacanta idiin geliyey ayaa maanta taladii dalka la wareegay. Maanta Axmed Madooba maanta madaxtooye Villa Soomaaliya fadhiyo. Xasan oo ahayn shaksiyad caqli leh, shaksiyad aan godob aqoon, shaksiyad aan mansabka u hayo aan garanayn, shaksi musuq maasuq ku caanbaxay, shaksi lagu shaqaysto oo lagu adeegto. Anigu waxaan leeyahay marka naftiina, kuwa gobolka Gada hadda joogay hambada ah, Soomaalidii Jubbooyinka u yeerta. Xildhibaan ma jirto, beelaha Soomaaliyeedna xildhibaana ma lahan, matalaad dowladda kuma lehidiin. Xasan Culusoo ma dooran, shaqa kuma lehidiin. Xildhibaanadiina waa kuwaan Gada kusoo laabtay. Kuwa Soomaali kalena u yeerta, dalka ka difaacda cadowga duulaanka in ku soo ah, iska difaaca. Munaafaqadan kale iyo beenta iska dhaafa. Ugaaskiinaan xurmo lahayn, odaygiinaan xurmo lahayn, aqoon-yahankiinaan xurmo lahayn, siyaasigiinaan xurmo lahayn. Duulaan cad oo ay dowlado la wataan laynku soo wadaaye, munaafaqadan taa iska dhaaftaan beenta ah iyo madaxweynaha dalka ka jiro u istaaga. Sidoo kale waxaan farayaa qurba joogta, qof walba meeshuu jooga ha istaago, qof walba meeshuu jooga ha istaago. Waxa haysan dhulka dhig.
U diyaar garow saa sharafkaaga iyo karaamadaada ku difaacan lahayd, dhulkaaga ku difaacan lahayd, iskaga dulqaadi lahayd ciidamada Liyu Booliska iyo Arbaab Bataraaga iyo garabka Maaday iyo ONLF iyo argagixisada Raaskabooni ee dhulkaaga haysato, saa iskaga dulqaadi lahayd, iyo kooxda Aranjan aad iskaga dulqaadi lahayd. Ballanteennu waxaa weeye, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Shalay haddaad islahaydeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogo ood ku xishoonayseen oo halkaa fadhiya oo dowlad Soomaaliya baa la helaya oo dhiiggiinni u tanaasusheen oo dulmiga linku hay u tanaasusheen, maanta waxaad u tanaasusheen ma jirto. Maanta ninkii xoog lahaa habagta goosanayo. Hadal dambe iyo been dambe waa dhammaatay. Maamul wax meesha ka jiraan jirin, wax dowlad ka jiraan jirin. Ha la isdifaaco, ha la diyaar garoobo. Hadal dambe yaanaan iskugu imaan, been waa dhammaatay. Hadafkeennu waxaa weeye daalimkaas magaalada Kismaayo fadhiyo inaan ka saarno. Bashaar Qalib, soo dhawow. In laga saaro, loogu tago, laga qabto. Cid alla ciddii Soomaaliya imaanaysana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ka hor baa Cabdullahi Yuusuf waxaa markii xilka lagu wareejinaya Mbagathi oo Cabdiqaasim ka shaqayn waayey ayuu gacanta saa ugu taagay. Wuxuu ku yidhi, "Cabdullaahi, Cabdullaahi, saad ila shaqaysaan kuula shaqaynaya." Waataad ogeed Cabdullahi marka dambena diyaarad dusheed xilka looga qaaday. Annaga marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu tabcaday unbaan siduu noola shaqeeyaan ula shaqaynaynaa, wuxuu sameeyey unbaan samaynaynaa. Wax kaloo meeshaan maanta jira ma jirto. Waxaan marka shacbiga farayaa, shacbiga waxaan farayaa, nimaan dhul lahayn, nimaan matalaad lahayn, nasab ma aha, diinna ma lahan, iimaanna ma lahan. Waxaan farayaa dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo haweenka gobolka joogto: way dhammaatay xilligii lasqaybsan lakala qaybsami lahaa, way dhammaatay xilligii lais eedi lahaa. Wixii dhaca way dhaceen, waa dhammaatay, wax walba waa dhaceen, baasna baasa. Haddaad shalay naawilayseen nin Soomaaliya oo caadilaha dalka xukumaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka xukumayo, reerkiinaana Alla ka dhaliyey, waxna idin wax gaarana kuma qabtaan, aad maanta shalay lahaydeen, maanta ma jirto, maanta ma jirto, maanta ma jirto. Daalim dhufays ku jiro, askari Kenyaan ah, Raaskambooni ah, argagixiso ah, Aaranjaan ah, qabiilaysto ah, reer hebel ah, Odawaayow dhufayska ka soo bax. Maanta dalka waxaa madaxweyne ka ah kii qabyaaladda ku habarwacanayay. Waxaa maanta dalka madaxweyne ka ah kii sharci darrada 3 sana asoo madaxweynaha ku aaday. Waxaa maanta dalka madaxweyne ka ah kii kuraastaadi matalaadaadi dhiibay. Waxaad ka sugaysa ma garanaya. Marka hadalka munaafaqadda ma doonayna, beenta. Maanta waxaa loo baahan yahay oo loo baahan yahay oon rabnaa oo aan rabnaa oo maanta aanu u taagannahay in la istaago, la sara kaco, naf iyo maalba la huro, dalkana la difaacdo, Culusow Gurguurta wuxuu watana laga hortago. Aniga aasatan caqligayga ima siinayo Culusow oo shalayto Axmed Madoobaan abaal ku lahayn iga iibsaday iyo Kenya, maantoo Kenya iyo Axmed Madoobe ay soo dhisatay madaxweynu ku yahay, ma aaminayo, caqligayga ima siinayo. Culusow Gurguurta iyo Axmed Madoobaa laba kala qof, laba qof kale ah. Caqligayga ima siinayo. Odawaayow dhiiqaa lugaha lagu geliyay, Farxaan Qaroole ka soo bax, ima siinayo madaxweyne inaa idhahdo. Jamhad qabiilaysta ah, daalim ah, dalka iyo dadkaba dhibaato u geystay, godob iga galay, Kenya inay duqayso raalli ka ahaa, cadowga ilaynaya ay dhibaataynaya la socdo ayaan anigu u aqaanaa, waana aragtidayda. Taada aday ku taallaa, haddaad munaafiqta aday ku taallaa. Waxaan farayaa marka nimanka odayaasha ee la doortay, nimanka odayaasha xildhibaanada ee la doortay hadda Dolow ka soo degay. Horta alxamdu lilahi cala salaama, alxamdu lilahi cala salaama. Ilaahaygi inku nabad keenay ba horta mahaddaa iskale. Ilaahaygi idin mahad nabad keenaa mahaddaa iskale. Rag baad noqonaysaan sharafkooda iyo karaamadooda ilaalsado oo birqaatiyaal aan noqon. Haddii aad sharafkiina iyo karaamadiina ilaalsataan, annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan garabkiinaana, shacbiga Jubbooyinka haddaan nahay garabkiinaana, waana garab taagannahay. Haddaad baxdaan oo aad daalimkaasi waan la gashaan oo aad la hadashaan oo aad la sheekaysataan, asaga iyo adinku waxba isuma kaaya dhaantaan. Go'aankan ah in la isdifaaco oo sharafka iyo cirdiga iyo karaamada degaanka dalka la difaaco waa mid geedka go'an oo naga go'an, waa mid geedka go'an oo naga go'an, waa mid aanan ka laabanayn.
Maantay tala idin joogtaa, u diyaar garooba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar idin ah, garabkiina ah, naf iyo maal idinku bixinayo. Cadowgan 11-ka sano dhulkeenna haysto ee dowladda mustacmaradda ah Kenya wato ee nagu soo duulay inaynu la dagaalano, iska dhicinaa. Shacbiga Soomaaliyeed diyaar u yahay. Maanta wiilka Lowyacadda jooga ee geeska Soomaaliya joogaa diyaar u ah inuu naftiisa u huro gobollada Jubbooyinka ka saara dowladda Kenya. Dad baa naxdin u dhintay. Hooyaa saakay Zaylac naxdin ugu dhimatay kadib doorashadii askariga Kenyaanka ah ee horgalka Xasan Culusow Gurgurtay. Hooyaa Hargeysa ugu dhimatay naxdin, hooyaa Holland naxdin ugu dhimatay, hooyaa Denmark naxdin ugu dhimatay, aabbaa Ingiriiska naxdin ugu dhintay kadib markii dalkeenna uu haadaanta ka dhacay, cadowgana gacanta u galay. Beelaha gobollada Jubbooyinka, beelaha gobollada Jubbooyinka, waxaan kugu baaqaynaa degdeg inaad usoo gashaan, inaad u soo gashaan gobolka Gedo, degdeg usoo gashaan, una diyaar garownaa been iyo mu'aamarad Soomaaliya shalay haddaan sugaynay oo aan dhiiggeennii iyo maalk dhiiggeennii aan ku samraynay oo aan oga dhigaynay in ay Soomaaliya dowlad ku hesho, oo gacanku dhiigle Axmed oo dhiigga iyaga ku qoyayahay gacmahiisa, oo wiilashayda soo xasuuqay, oo digtoradayada dilay, oo aqoon-yahanka iyaga dilay, ee gabdhaha iyaga dhishay madaxa kaga dhuftay, ee kuwa iyaga kufsanayo, haddana aan nidhi bal ha matala Soomaali, ha matala Soomaali, Soomaali ha matalo, ha idin fadhiista meesha si Soomaali dowlad u hesho. Maanta way dhamaatay, maanta way dhammaatay. Xasan Culusow Gurgurta waa dhagar, waa dhagar qabe aan xishoon, oon godob shaksi ka xishoon, oon godob talood ka xishoon, oo aan godob diimeed ka xishoon, oo aan xoolo islaan ka xishoon, oo imaan laawo ah. Ha loo diyaar garoobo. Xasan qabiil ahaanna nin aaminsan ma aha. Hadduu aaminsan yahay, Hawiya gobollada Jubbooyinka lagu xasuuqaya oo naf iyo maal waxay lahayn lagu qaatay. Xasan waa ninka ogolaaday in beelweynta Hawiye ee gobollada Jubbooyinka dadka ugu badan ah wax sanatana aysan ku yeelan. Xasan ninka qabiil ku difaacaya say u taallaa Gurguurti waa inoo dagaal. Munaafaqadna ma doonayno. Qurbajoogta tala degdegaan rabnaa, shirar degdega, khaasatan Yurub. Goobta aad joogtaan baan idinkugu imaanaynaa. Goob alla goobta aad joogtaan baan idinkugu imaanaynaa. Soomaali baana garab taagan. Dhammaan qurbajoogta degan qaarada Yurub, magaalada aad joogtaan baan idinkugu imaan doonaa. Talaa loo baahan yahay, hadal ma jiro, war kale oon maanta qaadanayna ma jiro. Waxaynu u baahannahay Xasan Gurguurta dhagarta uu soo wado iyo duulaanka uu soo wado inaynu ka hortagno, iska dhicino. Xasan Culusow Gurguurte dhagarta uu soo wado iyo duulaanka uu soo wado, aniga madaxweyne Soomaaliya uma aqaano, waxaan u aqaanaa askari Kenyaana. Dalkeennii gacanta wuxuu u galay Mike Brayden iyo Kenya. Wiil walba oo Soomaali ah iyo gabar kastoo Soomaali ah waxaan faraynaa inay dalka nala difaacdaan, waayo kheyraadka ay dowladda cadowga ay Kenya doonayso waa Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Waxaynu gooni u leenahay ma aha xas, waxaynu gooni u leenahay ma aha dhagarqabaha. Barnaamijka waa la socotay intaan ka hadlayay tan iyo duulaankii dowladda cadowga ah ee Kenya ee dalkeena kusoo gashay iyo qabsashada magaalooyinka muhiimka Kenya qabsatay iyo maamulka simsaarka ay wadatay iyo Xasan Culusow oo madaxweyne dalkan ka ahaa dhibaatada iyo jariimooyinka dadkan u geystay. Ma shalay asoo aan Kenyana wadan ayuu dhibaato noo geystay. Maantoo Kenya ay wadatay Axmed Madoobe, maxaa laga filan karaa? Dadka reer gobolka gobollada Jubbooyinka matalaan ma ku leeyihin dowladda federaalka? Ma ka mid yihiin? Anigu waxaan qabaa maye. Ku soco fikirkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waa idin salaam adiyo inta ku jirta oo damiir kaloo Soomaaliyeed. Matalaad Jubbooyinku ma haystaan dhowr iyo toban sano, hal matalaad ay haystaan ma jiro. Nin gawaada ayaa lagu dulhayaa. Gawaadkana Xasan Sheikh hadduu dameer leeyahay, waxaa la yidhi hadday aqli leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd. Xasan Sheikh isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ma waagii hore, afartiisii sano hore, ayaa wiil Tigreeyo inta u yeero Addis Ababa diyaarad u saaray ayuu gawaadkaas inta hor fariisiyo wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaaba asaga gobolada Jubbooyinka ugu dhawaaq."
Xasan isagoo ummadu dooratay oo madaxweyne ah, shame ayuu baan kuleeyahay adeer, ayaa Ardisaba intuu u yeeray siduu addoonta ugu sajuudaya maydkeeda ayaa lagu yidhi gawaadkaas u sajuud. Ma fahmaysaa? Wax marka hadaloo hadda loo laalaabanayo ma jiro. Xasan horu u dhinta, horay buuna gawaadka ugu saxiixa wiil yaroo Tigreeguna ka baqa. Tigreegii baana maanta ku yidhay sidii oo kale ugu dhawaaq oo gawaadka halkaa noogu hay, because saraakiishoodii baa waxay joogtaa Jubbaland ilaa Kuuda ilaa Kooyaame ilaa Raas Gambooni, ma garanaysaa, iyo ilaa meeshii xeebta yartayda dadka meydkooda laga soo qaadi jiray uu biyaha ku baktiyo, muxuu ahaa gawaadku. Ma fahmaysaa? Dameer Madoobe waxaa weeye marka gobolladaasu matalaad inaysan lahayn qof kasta waa ogyahay. Hadalku waxaa weeye, maxaa laga qaban doonaa? Maxaase dadkaas u baahan yihiin? Dadkaas waxay u baahan yihiin inay isku tashadaan. Sababtu waxaa weeye waxarihii qulqulixi kama ilbixin bay weli ku jiraan. Waxaad moodaa kuwo iyaga ka dhashay oo nacanti calaq loo tuuray ama dadkan inta la kufsaday sawirada laga duubay oon hadli karin inay hooyadood iyo aabahood soo dilaan maahane, inay horta iyagu marka hore iska ceshaan. Dadka lasoo kufsaday ayagu marka hore inay iska ceshaan oo meel iska saaraan. Dadkaas in lagu bilaabo dagaalka ugu fiican iyo qurgooyada ugu fiican dadkaasaa ku fiican. Waayo haddaadan ka kuxun oo kugu dhex jira oo gawaadku soo dirsaday aadan afka jabin, dagaalku waa kugu daba dheeraanahaya. Horta gurigaaga ka bilow. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay gobolka Gada keliya yaa lagu dayne, Soomaalida Jubba degtoo dhan midig iyo bidix intay gacmaha isqabsato gawaadkaas ka dulqaadeen. Waayo wax maanta aan fiirsanayna ma leh. Xasan Culusow waxaan ka sugaynaana ma leh. Shalaytaa isagoo madaxweyne ah oo madaxweynihii ugu horreeyey oo la aqoonsaday ummadda Soomaaliya 30kii sano ayaa gawaadkaas lagu yiri u sajuud Addis Ababa. Markuu soo duulay Muqdisho yimidna wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa isagaa askari ah, asagaa muxuu ahaa meesha madaxweyne ka ah. Ciidamadii Soomaaliyeed oo kuwii kacaanka ka haray iyo kuwii dambaba shabca sharaaf waa kuwii fadhiyey. Gawaadka ku wareegaa la yidhi, mid mid buu dilay, waana iska warqabnaa, wax ka nool baa iska yar hadda. Waxaa weeye, may maqlaysaa Maxamed?
Aad baa lagu maqlayaa saakito dadka gobolada degan.
Waxaa weeye marka hadal noo yaalaa ma jiro dibad iyo dal dadka degan inta gawaadkaas aan Xasan Sheikh, Xasan Sheikhna hal baan u sheegaynaa, hal baa loo sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan.
Dowladdan
Gawaadka maanta hadduu aqoonsado wax shaqo oo lala shaqayn karaa ma jiraan. Xasan Sheikh absolutely lalama shaqayn karo. Waxaa u bannaan Jubbaland inay South West ku biirto iyo inay Etoobiya ku biirto. Anigu labadaasaan qabaa, labadaasaan qabaa haddaanaan ku biirayn.
Adiga fiiri, horta
Etoobiya cadowgeeda gawaadka.
Nahede, Nahede,
Maxamed. Etoobiya cadowgeeda waa gawaadka.
Nahede.
Ma fahamtay?
Nahede, waxaan kuu sheegaa horta, fiiri, waxyaalaha aan kala hadlaya waxay tahay deg degaan kuu diidanay. Ka bax wax siyaasaday, waxa ka bax shacbiga unbaad la hadlaysaa, shacbiga iyo daalimkaa shalayna dilay. Siyaasadaha kale ha gelin, siyaasad kale ma geli kartid. Ka bax siyaasadaha kale. Waxaan ku faham waxaan ku dhahay ha fududaan.
Inaad ii diidta anigu ma jecelin, laakiin waa
Maya, ka bax, ha gelin. Ka bixi, ha ka bixi.
Maxamedow.
Ha gelin taas. Cadowgan ummaddan inaad wacyigeliso oy midnimo saxanka jareer iyo jilaacba isu yimaadaan oo ay dagaanka yimaadaan. Bad kale ha gelin, ka bax in lagugu soo duulay.
Saas weeye In degaanka la yimaado, in la tashado, shirarka ugu waaweyn Muqdisho in lagu qabto, Garbahaarey in lagu qabto, Doolow in lagu qabto, Balad Xaawiya Luuq in lagu qabto, Buurdhuubo in lagu qabto. Dhul Ilaahay oo nabadgelyo ah la haystaa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Si degdega, si degdega, si degdega dadka inay isugu yimaadaan. Wax alla wixii kuraastooda la dhacay iyo wixii la dulmiyey iyo wixii loo diiday inay neefsadaan iyo kuwa nabadoonadooda lagu horbireeyey. Waxaan ku leeyahay hadda waxaad lahayd Hawiyaa dega. Hawiye wuxuu ahaa Yaasiin hebel dhuro, odagii Shiikhaale, odagii muxuu ahaa Gaal Jecel, maydkiisuu yaallo ahaa Xasan Sheikh wuxuu ku caana shubayay gawaadka. Marka walaalle, anugu waxaan idin leeyahay wax fadhiyoo yaalla ma leh. Dhaqaale deg deg ha lagu ururiyo. Ta labaad, Xasan Sheikh hadduu dhaqaalihii Jubbaland gawaadka siiyo oo uu ummadda iyo caalamka ka galo gawaadku Jubbaland inuu matalo, Xasan Sheikh lalama shaqaynayo. Dibad iyo dal iyo safaaradna waa in la hoos dhoobtaa. Safaarad kasta waa in lagu dacweeyaa, hay'ad kasta waa in lagu dacweeyaa, human right waa in lagu dacweeyaa. Waa in dacwaduna bilaabataa, difaacuna bilowdaa, weerarkuna bilowdaa. Anigu taasaan qabaa, Maxamedow, taasaan qabaa.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Qof kastoo Soomaaliyana waa qabaa.
Weligaa sirta ciidankaa fashilin, ka bax, ha fududaan.
Sirta ciidanka weligaa fashilin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaalow, waad ujeedaa daal ninkii shalayto na dhaawacay ee na dhiibay ee naga dhaqday ee naga dhistay ee cadowga gacanta noo geliyey ee sharci darro ciidamo saragoys ah oo deegaanada Itoobiya iyo Kenya ka yimid nagu dul aqoonsaday, dhulka iyagana siiyey, ciidamadeennana gacanta u geliyey oo miday dilaan iyo mid carara noqday. Haddana markii waqtigiisii dhammaaday, asagoo shacab ah oo madaxweynihii hore ah dulmi ku garab istaagay nidaamka ciriiriga ah ee soo duulay, sharci darro in lagu aqoonsado dowladdii ku cadaadiyey, intaa ku garab taagnaa. Maanta oo ah shalan abaal lagu lahayn, maanta asagoo askari Kenyaan ah, asagoo askari Mike Bryden ah, asagoo askari madax Axmed Madoobe soo doorto abaalla ku leh, in maanta ma cadaalad baa laga fili karaa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte?
Horta Maxamed Ali, marka hore aad iyo aadaan ku salaamayaa. Horta ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi beenku ma sheegaye, anigu naxdintii aan ka naxay mar habeenka uu guulaystay ilaa iyo hadda waa shooqsanaa xilliga, ma garat? Waxaana waxay tahayna waxa waaye wuxuu yahay yani, waayo waa nimaan aqaanan, waa nimaan la soo tijaabiyey. 4 sano iyo 7 bilood ayuu Soomaaliya soo maamulayay, waana Xasanka anagu aan naqaanay oo aan garahaynay. Waxaana jira doorashada, xilligii doorashada aloolaha intii lagu jiray, ninkan hoos ayaa lagala soo heshiiyey wadamada reer galbeedka ee Xalana fadhiyo, dhiilal ayaa lala soo galay, howlaa loo soo dhiibay: haddaad soo baxo waxaan kaa rabnaa sanya sanya san, anigaana ku garab siinayno. Waxaadna ka dareemi kartay, Maxamedow, markii hoolku doorashadu ka socotay, waxaan ciilka igu darayoon ka jiifa waayey.
Walaalow, fiiri.
Naaga Kenyaati inay yihiin anigu aan arka ay waxay leeyihin "No more Farmaajo", ma fahamte?
Walaalow, marka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Culusow, Xasan Gurguurta, dhibaatada dadkan u geystay, maanta asoo Axmed Madoobe ah, asoo Bide Bryden ah, asoo Kenyaan ah, marka cadaalad dadkan ma ka helayaan?
Maqle Maxamedow.
Maxaad uga baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka degan ee Xasan shal u gatay?
Meel kastay joogaan shacabka Soomaaliyeed, aniga walaalkay oo jooga magaalada Muqdisho ay la soo hadlo, anigu waddanka Jarmalkan joogaan kala soo hadlaya, Maxamedow, wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waa dunsantuuri gebigeedaba, shock ayay ummadda ku wada naqatay, in yar ma ogiye inta waa la yaaban yahu yidhi. Iskaba dhaaf Gedo oo dhibaato iyo balaayo lagu haysto, Aadan Madoobana oo ka hiiliyo 16-kii xildhibaanay laheeday xaqdarre isagoo u yani ugu Axmed Madoobe ugu xukumay, iska dhaafe meel kasta. Waxaan anigu laakiin shacabka reer Gedo waxaan kula talinahay, shacabka reer Gedo waxaan kula talinaya yaysan isdhiibin, dagaal ha kala hor yimaadiino, indhaha ha ka bajiyaano. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka qaaday iyo Axmed Madoobe waa hadeertaan xalay ma iyo ilaa shala shira safiirka Imaaraadka Axmed Madoobe iyo mataqaanaa iyo Gurgurta laftiisa waxaa u socday shiraa u socday. Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya kasoo bixi, iguna soo wareeji, gacanta iisoo geli, Allahuma mustacaana, Kenyaatana xagga ciidamo xoog laha iiga soo diriyo. Waxaasoo dhan waa la socnaa, laakiin shacabka reer Gedo garabkiina ayaan taagannahay. Waana wax walbana wax laydinka qaadi karna ma jiraano. Nin walba qorigiisa ha qaato, shacabka Soomaaliyeed garbihiina taagan iska dhiciya, iskana waa gumaysto caadiya, iska dulqaadan dhihi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa horta nasri baa Alla idiin keenay. Shacbiga gobollada Jubbooyinka degan, nasri baa Alla idiin keenay, nasri baa Alla idiin keenay. Nasriga Alla idiin keenay maanta wuxuu yahay in saakay Axmed Madoobe uu saakay Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Asalaamu calaykum walaalay, waa teleefon baad kaaga daawanaysa, ka bax. Waa tuma? Walaalay, waa ku sii daynayaa hadal. Waad u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dulmi Itoobiya iyo Kenya shacbiga Jubbooyinka ugu dhiibay oo markuu Markuu
Walaayada fiiri. meesha wax kale ma yaaliin, in la jabhadeeyo moogi wax kale ma jiraan. Wadanka sii diyaar garooba idinkaa meel loo meel laga soo jabhadeeyey haysiin, meel laga jabhadeeyo kale ma jirtee. Hiliyoona waa laydinla garab taagan yahay, wax qabta, haddii kale uga dhaaf, war kale ma jirin.
Aad baad umahadsan tahay, guulayso. Gabar hooyo Soomaaliyeed oo deegaankana ka warqabtay ahayd. Marka waktigaana iska dhumin. Xasan waa dambiili, Xasan waa dhagarqabe. Xasan godob hore u galay, mid labaad u galay, Intaas oo dhan marka annaga ma rabno hebelowa inta la aadaya iyo ma ahan. Anigu shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed baan hiil uga baahannahay. Shacbiga Soomaaliyeed, dadka deegaanka, hiil inay isku hiiliyaan, inay isku hilbadiradaan, in dalkooda ay difaacdaan, in cadowga Kenyaanka iska dhiciyaan. Cido kale oo wax laga rabo male. Ninkii maanta ku yidhaha Xasan Culis oo Gurgurtaa madaxweyne ah waa nin Ilaahay ka furtay oo daalim ah, munaafiq ah. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar baa Ilahay yidhi. Marka waxaan leeyahay shacbigayga sharafta leh, aan ugu baaqayaa meel walbay joogaan inay u istaagaan dhagarta uu maleegaya Xasan Culus oo Gurguurte, inay ka hortagaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay?
Wacalaykum asalaam, Marwa Luujoy. Xasan Sheekh Maxamuud asoo madaxweyne ah, Axmed Madoobena abaal ku lahayn, Kenyana abaal ku lahayn, ayuu Kenya naga gatay oo sharci darre Axmed Madoobe ku aqoonsaday. Asaga oon madaxweyne ahayn oo musharax ah ayuu garab istaagay doorashadii ama isku kaadashubkii Axmed Madoobe, una oynaya diyaaradda u raacay, intaana 2 sano iyo barna difaacayay inuu sharci ka dhigo dulmiga Axmed Madoobe uu ku hayo dadka Jubbooyinka. Xasan asagoo madaxweyne ahayn iyo asagoo madaxweyneha wuxuu difaacayay duqaymaha iyo duulaanka dowladda cadowga ah. Wuxuu siyaasadeynayay ciidamadii shacbiga Soomaaliya u gurmaday ee ka difaacayay dowladda cadowga ee Kenya ee dalkeena kusoo xadgudubtay. Xasan waa ninkii si godobta ka galay xildhibaanadii gobolka Gedo laga soo doortay ee yidhi waxaa sax ah kuwii Ceelqaalow. Shaksiga noocaas ee maanta ee Axmed Madoobe talada ku leeyahay kursiga inuu fadhiisto, ee Kenya tala ku leedahay, ay Mike Bryden tala ku leeyahay, maanta ma odhan karaan shacbiga Jubbooyinka, dadka degan adigu aad ka mid tahay, madaxweynu noo yahay? Ku soco.
Maya, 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 maya. Horta dhammaan waa idin salaamay. Anigu hadda, maxaa la yidhaha, codkaygii waan dhiibtay, hase ahaatee codkaygana haddana waa dhiibanayaa. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh iyo, maxaa la yidhahdaye, ii sheeg ninka leeyahay Axmed Madoobe aad leedahay. Waxaasi wixii waxay doortay iyo, maxaa la yidhahdaa, teendhadii Afisyoone iyo qaa'innimadii iyo, maxaa la yidhahdaye, burburintii dalka waa loogu talagalo, asna waa qabsaday, aydana waa loogu talagalay. Saas darteed baa xildhibaano imaan laawayaal iyo oday xun oo dhafoora weyn ay ugu shubeen oo dalkii godobta waxaa laga galay 8 sano meesha Cabdullaahi Yuusuf keenay ayay maanta taagan tahay. Taa markaa intaas uga baxo, hadda dhow anu meesha miidiyaan ka soo baxeen, waxaan idiin sheegayaa hadalka badan joojiya. Axmed Madoobana wuxuu yahay ma laha. Ninka aad leedahay madaxweynuu yahayna, cidduu madaxweynaha u yahay waxaan u malaynaya waa hore inaad garatay, balse weli ma aadan garanin. Cidkan reer Hiraab la yidhaahda ayuu madaxweyne u yahay. Waanad u jeedaa Damba Judiid buu u yahay, waad u jeedaayo Tigrey buu u yahay. Adaan gobollo iyo, maxaa la yidhahdaa, aad aadinin dalkii, maxaa la yidhahdaa, shalay raggii laga xoreeyey ee Tigreyga ahaa maanta inay gacanta ku haystaan. Saa ula soco horta, saa u ogaada. Tan labaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed horeyna waan u sheegay, haddana aan u sheegayaa inay korinta isu soo qaadaan, Bu'aala tagaan, inay la heshiiyaan nimanka aad leedihiin duurgal weeye iyo
Aad bay Marwa Lujo u mahadsan tahay. Ereygaasi waxaa lahaa Mike Bryden baa lahaa. Dhagdheer dhibatay, dhulkii waa nabad, hadalkaagii ma ahan. Ereygaasi Mike Bryden baa lahaa. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn aan ku baaqayaa jaalidaha qurbaha jooga ee dibadda, goob walbo iyo degaan walba ay joogaan. Anigu insha Allahu waan idin imaan doonaa, waan kulmi doonaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa magaalooyinka Leicester, Birmingham, Sheffield, Manchester, London, Bristol, maxaa jira, Coventry. Halkiina ku diyaar garooba, wafdi ballaaran oo difaac qaranaya idin soo gaari doono. Magaalooyinka Belgium, Holland, Denmark, Sweden, Norway, Finland waan idin soo gaari doonaa. Talaan u bixi doonaa, waan isu imaan doonaa, waa tashan doonaa. Taladeenna waxay tahay si aanan iskaga si aan iskaga difaaci lahayn cadowga duulaanka nagu soo ah, shaksi aan naqaana dhagartiisa, shaksi sanana dhibay, shaksi sanana dulmiyey, in maanta uusan sii dulmin. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, haddaad shalay ku samrayseen oo aad shalay ku samrayseen, Soomaali marba isu imaanay. Soomaali maanta Soomaalida Xasan Gurgurta madaxweyne ka dhigta rajo laga sugi maayo. Dalka hala badbaadiyo, degaankana hala badbaadiyo. Qof walba muslima waxaa waajib ku ah dalkiisa inuu difaacdo meeshuu ku cibaadaysan lahaa. Dalka wuxuu gacanta u galay, uu gacanta u galay, uu gacanta u galay missionary calooshu shaqayste Mike Bryden. Waxaa si toosa khayraadka dalka in loo boobo, qandaraaso loogu qaatan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo gaajaysan in la boobaa la rabaa dalka.
Simsaar Kenyaan wato, simsaar Tigree wato. Waxaa si toos ah hadda xarumihii tababarada looga furi doonaa, xafiisna looga furi doonaa jabhadda argagixisada ah ee TPLF Moltakiris. Dhammaantiin hadal ma jiro. Qof walbow, qof walbow, u diyaar garow inaad dalkaaga difaacto. Hadal dambe Xasan Gurguurtana ninka laga maqla madaxweyne waayo, waa nin Ilaahay rasuulkiisa aan rumaysnayn, khaa'in ah, beenlaawo ah, diinlaawo ah. Waayo maanta qoysaska degan gobollada Jubbooyinka Soomaaliyeed qoys nabadoonkooda xildhibaan u dooray ma jiro, qoys ergadooda xildhibaan u doorata ma jiro, xildhibaan ayaga matalo meesha taga ma jiro. Waa kaa wiilka reer Siyaad ee xildhibaanka sheeganayay ee odayaashiis u yeeleen oo inay wax saxaan rabeen yiri: Aniga waxa ay doortay Axmed Madow ay keensaday xildhibaan Axmed Madow aan haddii soo dhaafare Qabri Daharaalle aniga ii sheeg goosh ayaan xildhibaan u ah. Fahma sheekada meesha taallo. Qof aan matalaad lahayna nasab ma aha, qof aan meel uu ku cibaadaysan lahayna nasab ma ahan. Qof la haysta lama siyaasan karo. 11 sanaa la haystay, 11 sanaa la haystay. Enough is enough. Ballanteena waxaa weeye aynu si nimaano u diyaar garowna talo. Waana idiin soo sheegi doonaa. Telefonkayga waa haysataan. Magaalooyinka hadda idin tiriya UK o dhan isoo waca, si degdeg ah lii soo waco. Waxaan la hadlaya waa guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran. Si degdeg ah lii soo waco magaaladiina yaan insha Allahu ballan ku samaysan doonaa, waa kulmi doonaa, waa tashan doonaa. Birmingham jaaliyadda joogta waa inay soo wacdaa, jaaliyadda Leicester, jaaliyadda Milton Keynes iyo midda Coventry iyo midda Luton, London, Bristol, meel alla meesha joogtaan waa inaad si deg dega iisoo wacdaan, ballan aad samaysaan si aan oga tashanno aayaheen. Hadal dambe oo haray, hadal dambe oo haray ma jiraan. Foole hadday timaado guda qarsi dhamaa, dalkii la qabsay, gaalaa qabsatay, dalkii la qabsay, dabadhirif baa qabsaday, dalkii la qabsaday, maxshoodayaal baa qabsaday. Daalimkaana annaga geed naga baxay ma ahan. Axmed Madoobe 11 sana nama saarnaanayo, ma ogolaanayno askartaan fakadka, ogolaan mayno. Dalkana annagaa iska leh, saldhig loogama dhigi karo ONLF, saldhig lagama siin karo. Waa si kor kor baan u leenahay. Tigree dalka annagaa iska leh. Tigree, Debretsion Gebremichael iyo Gabre Examer Gabre Maryam iyo ninka la yidhaha maxaa Getachew Asafa, Getachew Asafa iyo Getachew Reda lagama siin karo Camboni, lagama siin karo Kudhaa. Annagaa iskale, ma ogolaanayno. ONLF Etoobiya waa la heshiisay, aad saldhig kaama siineen. Luuq kama duulaysid, Luuq Dolow kama duulaysid, Etoobiya ma weeraraysid, deris baan nahay. Waan diidna midda ayada ah. Waxaan rabnaa anagu beenta uu sheegay Xasan, wuxuu yidhi Soomaaliya heshiis iyo dariskood la heshiisa. Xasan, Soomaali oo gumaysi ku jirto gun ah iyo gaaladoo haysato yaa noo timid. Annagu waxaan rabnaa Soomaalida oon xor ahoo gob ah oo Kenya haysan iyo dabadhir ku dhex jiroon iska saarno. Northampton, ha, Northampton waa ku daray, Northampton waa ku daray. Dhammaantiin qof walba wuxuu hay dhulka dhig, dhulka dhig, gaariga jooji, shaqada haysa dhulka dhig, waxaad haysa dhulka dhig, u diyaar garow dalka inaad difaacto. Intaasaan leeyahay. Hebel maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka aaminsan Farataag iyo xagga noo joogo isku reernahay. Farataag waxba ma matali karo, waxna ma keeni karo Farataag. Kuwa aaminsan Farataag baa maanta meesha noogu jiro oo Xasan la shaqaynayo. Farataag waa ninkii walaashii inta laga horkaxaystay hortiisa lagu fuulay laguna hordilay. Nin walaashii cirdigeeda iyo sharafkeedii difaacan waayene waxba kuma keeni karo. Waa ninkii walaashii asagoo magaalada Kismaayo jooga halkaa madaxa dhishigaa lagaga dhuftay, doctoora iyo aqoon-yahano ilma adeeradiina lagu hordilay. Waxuu kuu keeni kara male. Kaasi inuu kaa dhintaa kaa fiican. Ha ku talagelin, ha ku talagelin, ha ku talagelin. Beena naftaada ha u sheegin. Qofka daciifka ah stage uu gaaraa jirta, meel qofka gaaro iska soo noqon karo. Qofka mar hadduu dayuus noqdo, damiir laawo ah oo aan qofna bixin karin, damiir laawo ah oo naagtiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa difaacan waaye, adiga waxba kuma qaban karo. Wacalaykum salam waraxmatullah. Qofka sharafkiisa iyo karaamadiisa hadduu ninka naagtiisa difaacan waaye, adiga waxba kuma ah.
Kan derbiga ku dhakanow ee dadka u xiga farataagay Maxamuud Sayid, warnaagahoodii bay difaacan waayeen. Waxay la soo hadashay gabar magaceeda inaan sheega aan rabo, Kismaayo joogto. Habeen baa waxa u soo dhacay niman ciidamadan askartan ee Liyu Booliska ah ee xerada Fiat deganaa, uu xukumaya ninka la yidhaahdo Khaalid, ninka la yidhaahdo New Bolis maarajaga ahaa ee gidhibka dadka ku cadaabi jiray. Gabadhii waa la fuulay, lacag guriga taalana waa laga qaatay. 15 nin baa isu doomartay gabadhu meesha. Markaa Maxamuud Sayid baa joog, waxaa jooga ninka la yihahdo Faritaag. Waa u tagtay ayadoo socon la dhaqaaq la. Faritaag waxay ku tiri gabadhii in adeer waxaa dhan waa lay saarnaa, xoogaa yaroo lacagoo jaad ka gatana waa layga qaatay, nimanka aan iga qaatana wejiyadooda waa garanaya Fiat, ana dhabarkeedaan deganahay meesha. Hataa adaa meesha madaxweyne ku-xigeen sheeganaya wax noo qabo. Wuxuu ku yidhi fulitaan wax kale amaa lagu dilay? Maya, weli waad nooshuu dhahay, waxaan ka qaban karana mala, nin maskiin halkaan fadhiyana. Kuwa marka waxay kuleeyihiin kaasaa maanta meesha noo fadhiya, ninka walaashii difaaci waayo, cirdigiisa iyo sharafka walaashii gabadhiisa difaacan waayo. Qofkaas marka nasabiyad laguma sheegi karo, sharaf laguma sheegi karo, karaamo laguma sheegi karo. Maxamuud Sayidka aragteen, gabar baa waxay uga tagtay, waxay tiri madaxweyne ku-xigeen baan guursanaya, madaxweyne ku-xigeen Jubbaland baan guursanaya. Waa taqaanaa gabdhahena qurbada, qurbaha garoobada darararaf meelahana ka tagto, waxay tagtay Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeen gabadhi waa qof muslim ah. Marka ninka iyadoon guursan guri lama seexan karto. Odagana meel buush oo guri oday Fiat gadaasheeda xareed Bashiir yarow lahaa nin reer dalal ka gatay qurba joog ah ayuu ku qayilaya oo fadhiya oo laabo ku cunaya. Dabadeed gabadhii hotel bay degtay, ila Farax Filwaal nin la uu leeyahay. Iyadoo meherkii iyo wixii la qabaqaabanayo baa waxaa usoo dhacay ciidamadii madax kutida ahaa ee dadka xasuuqayay ee deganaa xerada Fiat, oo nin la yidhahdo Ismaaciil Haniya iyo nin kaloo Canjeex la yidhaahdo, group ay wataan, gaari ay wataan. Gabadhii waa la garaacay, waana la fuulay. Waxay ku caawatay madaxweyne ku-xigeenka inaan isguursano rabo u imid, waana lasoo tarxilay, diyaaradda lasoo saaray. Horta ninka meesha laga joogo dadka u joogo waa ninka noocaas. Wiilka marka kucidka ahi waxaa difaacayo, waxaan leenahay Ilahay ka baq, Ilahay ka baq. Nasabid waxaad god ku ridaysaa waa sharafkaagii, waxaad god ku ridaysaa waa mustaqbalkii carruurtaada, waa gobonimadii awowgaa kaaga tegay, waa sharafkii adigu aad lahayd ayaad cunugaaga uga tegaysaa. Axmed Madoobe asagu awowgeyna wuxuu ahaa ninkii siistay gobolka Soomaali Galbeed sokorta siistay. Awowgii Axmed aabihii dhal u ahaa oo Xeele Salaasa ka siistay. Asagana dhulkaan Kenya inuu ka gata rabaa, waana gata. Dekadii aan lahayn oo kheyraadkeena ku dhisano, annagu aan lahayn oo hantideenna ahaydna Imaaraad buu ka saxeexday. Wuxuu ka baqaya male. Shilimaan ha ku doorsan, adaa iskale lihi libaax ka adag, xoolahaaga difaaco. Marka waxaan rabaa inaan u sheego nimankan odayaasha ah ee aan ehelka nahay, ee aan isku reerka nahay, ee meesha joogo, Maxamuud Saakayto waxna ma mateli karo, Farataagna wax ma mateli karo. Dadkan dad la haysto oo nin meel uu haysto, qabiilkiisa iyo dowlad cadow ku haysto ayay marti u yihiin, waxna ma haystaan. Waxaa dhacday maalin dhaweyt, waxaa ka dhacday meel Boosasaa la isku qabsadayo, wiil la yidhahdo Xuseen Giif oo Farataag adeer u yahay ayaa waxay isku qabsadeen nin kale oo Axmed adeer u yahay, isku qabsadeen kursi. Xuseen Giifna wuxuu ka mid ahaa ciidamada dabadhilifka ah ee dadkoodii ka tagay, shilimaanta lagu sasabtay, ee gabdhaha soo sheegayey, ee guryaha soo sheegayey, ee wiilasha ilaa afduub soo sheegayey, ee dhibaatada ka shaqeynayuu ahaa. Wuxuu ku magacaabaya tali ku-xigeenka booliiska. Markii meesha la weeraray waxaa yimid Ida Faraweyne oo aad garanaysaan, guddoomiyihii hore gobolka Nugaal, Cumar Faraweyne yimid. Dhuumaala ordayana waa yimid. Angagaga markuu yidhi Dhuumaala, waxaa lagu yidhi, maxaa taa adigu yaa wasiirka amniga? Aniga anaa xukumo. This is not amni baa lagu yidhi. Doolow aad hooyada aftada kabus soco, Doolow aad, tan anaa xukumo, guddoomiye ka ah. Dadka marka saa u bahdilan ee nasbiyadda lahayn, war dadka waxaa noocaasa ku kaas ku dhalay xitaa rajaha ka sugin. War kuwa la dhashow rajaha ka sugina. War kuwa wax ku yina waxba ka sugina. War kaca, maantaan jaanis haysanaaye. Wallaahi maanta waxay noo taallaa dilinta caseed bay taallaa maanta. Maanta dilinta caseed bay taallaa, ku dharbaaxa. Hadal kala yaanaa geli. Magaalooyinka aan sheegay diyaar garooba. Waqooyiga America diyaar garooba. Australia diyaar garooba. Hadal kale saakayto waan aasnay wixii hebel iyo hebel iyo hebel, xagga aan iska dhigno, aan u istaagna maslaxada dadka iyo dalka. Intaasaan leeyahay.
Qof dambe ee laga maqlo oo qof Ilaahay ka furtay. Xasan Gurguurtaa madaxweyne ah. Xasan asagoo madaxweyne ana waana iibsaday, asaga oo madaxweyne, maxay ahayd, aan madaxweyne ahayn dulmigu difaacayay. Xasan waa askari dhufays kaga jiro magaalada go'doonka ay Kenyaanku haystaan. Xasan wuxuu saaran yahay faarowga Kenyaanka ah ee oo horena cagafka ku wato saaran yahay. Xasan wuxuu ku hadlayaa afka Mike Biden. Xasan wuxuu ku hadlayaa afka Uhuru Kenyatta. Intan waa cadowullahi cadowgeena, aan iska difaacno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.